الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa oo la qaato iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ka reebay oo aynu ka hadno. Cabsidaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo ummadihiina ka horreeyeyba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dardaarmaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih." Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaqa u leeyahay, hana isku soo dhimanina idinkoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay mooye. Aayado fara badan ayaa arrintaa tilmaamaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay cimri ina siiyey aynu noolaanno oo adduunka ku noolaanno, oo fursado fara badani aynu ku soo dhex jiraan iyo jaanisyo fara badan oo aynu ku gaadhanno goobo iyo wakhtiyo acmaal wanaagsan iyo fursado fiicani ay ku jiraan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigeenna inaynu ku cibaadaysanno oo khayr badan shaqaysanno iyo acmaal badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku oggolaanayo, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toobadkeenanno baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Walaalayaal, sanad baa waxaa la yidhaahdo hijriga ahaa ayaa inoo dhammaaday, sanad cusub ayaa inoo bilaabmay, oo waxa weeye wakhtigiisi aynu galnay. Sanadkaa cusub aynu hadda galanno ee waxa weeye dhowrta casho ama dhowr maalmood aynu kaga jirno, ilaa 4, 5 maalmood, waxa weeye waa fursad weyn oo ugu jirta waxa weeye qofku naftiisa inuu la xisaabtamo. Waa cimrigeenniyoo socda. Sanadkii hore sanad cimrigaaga iyo noloshaada ka mid ah oo aad joogtay oo dhammaysanaysay baadan maanta waxa weeye aad dhammaysatay oo dhammaaday. Sanadkan inoo bilaabmay inaad dhammaysanaysi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa og. Dad badanoo waxa weeye aynu ku joogno adduunka ku joognana waxaan shaki lahayn inay sanadkan aysan dhammaysanayn oo adduunka ay ka tegayaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cidda ay noqonayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa garanaya. Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay. Dad badan baan sanadkan dhammaysanayn oo adduunka iskaga tegaya. Waxay arrintaasu keenaysaa sanadka cusub inaad ku faraxdi oo waxa weeye waxa la yidhaahdo aad maaragta ku faraxda keliya looma baahnee. Waxaa la rabaa inaad waxa weeye ka qoomamaysi cumrigaaga tegaya ee fursadda ku dhaafasa iyo naftaada inaad dib u xisaabisi. Sanadkii hore ee dhammaaday maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala acmaalaad is leedahay Ilaahay waad ugu dhowaan kartaa, maxaad soo shaqaysatay, maxaad soo qabsatay? Haddii aad waxa weeye si wacan uga faa'iidaysatay, inaad sii dadaashi, Ilaahay ugu mahad celisa kuu maaragtay waafajiyey. Haddii sanadkaasu kaa dayacmayna, inaad Ilaahay u noqoti oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u toobad keenno. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku iimaanka laga helayow, Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay xaq u leeyahay. Nafina ha fiiriso waxa ay berri u dimarsatay oo waxa weeye ay hormarsatay oo berri Ilaahay subxaana wa tacaala ay la hortegayso ha fiiriso. Qofku naftiisa ha xisaabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala berri hadday geeridaadu noqoto, saa dambe noqoto, maalmaha ku xiga ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad la hortegaysaa? Oo Ilaahay subxaana wa tacaala acmaal aad Ilaahay ugu dhowaatay oo khayra oo wanaagsan oo ka faa'iidaysatay ma jirtaa? Qofka caqliga leh waa qofka naftiisa xisaabiya intaan la xisaabin, camalkiisa miisaamo ee qiimeeya ee miisaan saara. Maxaad Ilaahay ugu dhowaatay intaan camalkiisa la miisaamin? Cabdillaahi ibn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: "Kama qoomamayn saan uga qoomameeyo maalin qoraxdeedu ay dhacday, saan uga qoomameeyo oo maalintaasu ay dhammaatay, waxaan uga qoomameeyo ma jirto. Naqasa fiihi ajalii, waa maalin cimrigayga ka mida oo tagtay oo cimrigayga iyo noloshayda ka mid ahayd oo i dhaaftay oo aan dib iigu soo noqonan wey. Walam yazid fiihi camalii, camalkaygina uusan siyaadin, cimrigaygina waa soo yaraanaya, camal ii kordhay oo waxa weeye ii siyaadayna ma jirta," buu leeyahay Cabdillaahi bn Mascuud radia Allahu canhu. Xasan Albasri raximahullah wuxuu dhihi jiray: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaam." Bini Aadamow, gebigaaga oo waxaa tahay maalmo laysu geegeeyey, maanta iyo berri iyo saa dambe oo laysu geegeeyey. Gebigaaguba ama cimrigaaguba ama noloshaaduba waa intaas. Maalmaha la isku geeyey baad gebigaaguba ka samaysantahay. Shalay waad dhalatay, maanta waad weynaatay, berrina waad dhimanaysaa. Maalmaha la isu geegeeyey isutagooda Oo weliba wakhtigay noqonayaan aadan garanayn oo aan kuu xisaabsanayn ayaa noloshaadao dhan ay waxa weeye noqonaysaa. Fa idaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Haddii waxa weeye maalin ay tagto oo maanta ay ku dhaafto, noloshaadii ama cumrigaagii ama qofnimadaadii qayb ka mida baa tagtay, aan dibna kugu soo noqonayn. Oo waxa weeye waa noloshaadii iyo cimrigaagii iyo qofnimadaadii qayb ka mida baa go'day oo waxa weeye aan dib kugu soo siyaadayn oo kugu soo noqonayn. Ajasheennii ayaa waxa weeye soconaysa. Walaalayaal, hijriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ama taariikhdan hijriga ee sanadka cusub aynu galnay waxay ka bilaabatay nebigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka hijrooday ee uu Madiine aaday. Meel laga tago, waxa weeye meel kale la aado keliya ma ahayn, laakiin xikmado fara badan ayaa ku jirta. Waxaa ku jirta oo xikmadda ku jirta waxa weeye waa cibar iyo duruus ayaa inuu ku jirta oo aynu ka baranayno waxaa la yidhaha nafurnimada, waxaa la yidhaha sabirka, xaqa oo lagu sugnaado. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la go'aansaday in la dilo oo naftiisa la dhaafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa badbaadiyey. Diintiisa iyo xaqiisa meeluu kula muujisto isagoo Ilaahay tala saaranaya ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye u hijrooday. Inayna nafteenna hagaajinno, bulshadeenna hagaajinno. Walaalayaal, sanadkan cusub ee inoo bilaabmay Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha inoo siinaya waxaa ka mid ah oo inoo kuba bilaabay ee 10-ka cishe ee ugu horreeya sanadka ka mid ah soomka la soomo maalinta Caashuuraa. Waa maalinta 10aad ee bishan waxaa la yidhaha Muxaram ee sanadka ugu horraysa. Maalinteeda 10aad in la soomo waa acmaasha waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Sanadkan inaynu dhammaysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og. Acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah maalintaa 10aad in la soomo, oo Khamiista meelahaa soo socotay ku beegan tahay, Jimcaha dambe gaari mayso. Marka maalinta tobnaadka in la soomo waa acmaasha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Soomka la soomaya, nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas baa nebiga ka warinaya, wuxuu leeyahay nebiga ayaa Madiine soo galay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nimankii Yahuudeed oo maalintaas soomaya tobnaadka ayuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. War maalintani maxay tahay? Seyna waa maalin wanaagsanoo waa maalintii Nebiyullaahi Muusa Ilaahay badbaadiyey iyo intii la socotay Fircoon iyo intii waxa la yidhaahdo waxa weeye gaalnimada gaalada ahaa ama raacayna ee gaalada iyo waxa weeye wixii la socdayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay. Kadibna Nebiyullaahi Muuse ayaa soomay isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadada iyo abaalka weyne Ilaahay u galay u mahad celinaya. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam odhaah ayuu faalle ayuu ka bixiya, wuxuu yihi: "Fa ana axaqu biMuusa minkum." Muuse inaan waxa weeye hadyigiisi raaco anaa idinka mudan, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, u xaq leh. Kadibna nebiga calayhi salaam waa soomay maalintaas Ilaahay Nebi Muuse badbaadiyey ee Ilaahay xaqa iyo diinta waxa weeye u hiiliyey. Dadkiina wuxuu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soomaan maalintaas. Soomkeeda ajarka ku jirta, Abi Qataada radi Allahu canhu nebiga baa ka warinaya oo wuxuu leeyahay: siyaamu yowmi Caashuuraa, maalinta tobnaadka in la soomo bisha Muxaram ee 10aad, ama inagoo aynu u naqaano bisha dago ee sakada la bixiyo, bishaas soomka la soomo maalinteeda 10aad, axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay ku dhaafaya sanadkii tegey wixii dembiga kaa dhacay baa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa aad soonti Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhaafaya. Waa maalin keliya oo aad soonti oo soomkeeda sunno yahay baa sanadkaa tegey dembigeedii oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kabaa'ir waaweyn oo toobadkeen aan u baahnayn waxa weeye oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii kugu dhaafaya. Marka qofka inuu ka faa'iidaysto maalintaa oo waxa weeye uu ku dadaalo inuu maalintaa soomo. Weliba waxaa wanaagsan maalintaa maalinta ka horaysa ee waxa weeye sagaalaadkana inuu qofku la soomo. Haddii sagaalaadkaasu ay dhaafto cudurdaar lahaana, tobnaadka maalinta 10aad, koob iyo tobnaadka uu ku daro. Yahuud khilaafa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo maalin ka horaysa ama ka dambaysa sooma. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tamaniyeeyey oo rajaynayey haddaan sanadka soo socda noolaado, intuu maalintii 10aad soomay, haddaan sanadka soo socda noolaado sagaalaadkana waan ku darayaa, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica, sagaalaadkan waan soomayaa buu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maba gaadhin. Sanadka soo socda haddaan gaadho waan soomayaa sagaalaadka iyo tobnaadka buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, si yahuud loo khilaafay iyo dhaqankooda.
Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maba gaadhin oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa oofsaday. Marka maalintaa 10aad Ilaahay subxana wa tacaala sanadkii tegey buu ajarkeeda kuugu dhaafayaa. Waa sanad cusub oo cibaadooyin markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala fursado fiicana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka faa'iideynayo inaynu ka faa'iidaysano. Marka maalintaa inaynu soonno, maalinta ka horaysa ku darno ama maalin ka dambaysa inaynu ku darno. Maalinta fadligana waa maalintaas, maalintaa kalena waxaa loo samaynayaa si acmaasha wanaagsan loo sameeyo. Walaalayaal, bishan waxyaalaha waxa weeye la sameeya waxaa ka mid a acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dhowaanayo. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey ee hanti siiyey, mood iyo nool kuu doonaba ha noqdee, inuu xaqii lagu lahaa ee masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka dhibane ay ku lahaayeen inuu ka bixiyo maalkiis. Hadduu lacag yahay, hadduu dahab yahay, hadduu ganacsi kale yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu beere yahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maalka uu siiyey wixii xaq loogu lahaa hadduu sakagoys noqdo inuu ka bixiyo, iyaduna waxyaalaha waajibkaabay ka mid tahay. Oo dadkeenna qaar baa waxay tirsadaan qofka waa qofka bixinaya bishan waa qofkii sanadku u dhammaaday ee maalkiisu bishan ku sakagoynayay. Laakiin dad baa laga yaabaa bilaha kale oo wakhtiyo kale maalkiisu inuu saka goynayo oo bilo dhexe sakadii ay ku beegmayso oo wakhtigu maalka helay waxaa la yidhaha ay ku beegmayso. Qofkii Rabadaan maal sakagoysa soo galay, dee Rabadaanta Rabadaanteedii buu bixinayaa ee bishan la sugi maaye. Marka qofka bishii maalkiisu saka goynayey ayaa la rabaa inuu bixiyo. Dadka miyiga iyo xoolaha inta badan haysta ama magaalada ha joogeene, waxa weeye qofkii bishan sakadiisii ay ku beegan tahay waxaa la rabaa maalka Ilaahay siiyey sakadiisii inuu iska bixiyo ayaa loo baahan yahay. Waa faral waajiba oo arkaanta islaamka ka mida weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu sakada ka waajibiyey waxaa ka mid a xoolihii, geelii iyo adhigii iyo lo'dii. Waxaa ka mid a wixii ganacsiya ee tijaaro ah ee sakagoys gaadhay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sakadii intii nisaabkii gaadhay, oo waxaa la yidhaha mid walba waxa uu nisaab ku gaadhi doono waxbaan ka sheegi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu waajibiyey waxaa ka mid a beerihii iyo waxyaalihii ka soo go'aya markay iyagana in qofkii uu wax ka bixiyo. Waxyaalahaasoo dhan, dahab iyo fidadii waxa weeye uu qofku haystay inuu sakadii ka bixiyo. Sakadu markaa waa rukni weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaantiisa ka mid a. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankaba Ilaahay wuxuu ku sheegay in Ilaahay qofka dembiga kaga hufayo. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Waxa weeye ka qaad maalkooda sadaqo iyo zako lagu dahirayo oo Ilaahay dembiga kaga hufayo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaa laga qaadayaa kuwooda hodanka ee maalka haysta, kuwooda faqiirkaa waa la siinaya. Qof waxaa laga yaabaa hadduu doono aan hodanba ahayn inay sakadii ku waajibtay. Adhigii oo kale 40 markuu gaadho neef adhiyaa laga rabaa, sakadii baa ku waajibaysa. Geelaaga hadduu 5 gaadho sakaa laga rabaa, neef adhiya inaad bixisi baa lagaa rabaa. Lo'daadu hadday 30 gaadho sakaa lagaa rabaa, neef baa lagaa rabaa sanadkii labaad gala inaad bixis. Waxaa la yidhaahdo ganacsigaaga waxaa lagu qiimeynayaa dahabka, hantida aad ganacsiga rogrogaysay, ama kaash ha noqoto ama wax akoon kuugu jira ama mid dollara caadiya ama alaabta iibka eh meesha kuu taalla, wixii kabadho iyo tallaagado iyo iyagoo aan iib u oolin lagu dari maayo baad qiimaynaysaa. Hadday 85 garaam oo dahabka khaaliska suuqa ka goynayaan, qiimaha marba sicirka waxaa goynaya dahabka intuu maraya garaam. 85 garaam ganacsigaaga iyo hantidaadu hadday gaadhayso, oo waxaa la yahaa ama alaabta kuu taalla ha noqoto ama lacag kuu taalla ha noqoto ama mid kaashaad haystiba ha noqoto, ay goynayso ama dee inaad rajaynayso inay kuu soo baxasaba ha noqotee, iyadana zakaad ka bixinaysaayo. Waxa weeye iyadana waxaa laga bixinayaa boqolkiiba $2.5 baad ka bixinaysaa, ama hantidaad haysatay baad 40 u qaybinaysaayo. Markaa wixii kuu soo baxabaa wixii la bixinaya. 10,000 haddaad leedahay, 50,000 haddaad leedahay, 100,000 haddaad leedahay, maalkaad haysatay baad 40 u qaybinaysa. Waxa kuu soo baxa waa wixii hantidii lagaa rabay, ama boqolkii dollar baad $2.5 baad ka bixinaysa. Qofka hantida bixin waaya, ama geel ha noqoto ama lacag kale iyo ama ganacsiba ha noqoto, ee zakada ka bixin waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab buu u sheegay. Waladiina yaknizuuna adahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah. Kuwa maalka dahabka iyo fidada iyo maalka haysta ee aan bixinayn, cadaab ugu bishaaree buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof dahab lama jira ama fido iyo wixii kale amaalaba la mid ah oo xaqiisa aan ka bixinayn, ilaa maalinta qiyaame intii biro naara laga dhigo baa horta iyo dabada iyo wejiga iyo meel walba saa loogu kaaweedeynaya, waxa weeye lagu cadaabaya.
Xoolihii isagii bay ku tumanayaan oo waxa weeye dhibaataynayaan uu kaydsanayay geel iyo adhig iyo wuxuu haystay markay ugu badnaayeene gaadheen intii la gaadhsiiyo. Maalka iyo sakada xoolaha aynu haysanno inaynu wax ka bixinna walaalayaal inuu ka baahan yahay. Shuruud bay leedahay oo qofku waa inuu muslim yahay, xoolihiina waa inay sakagoys gaadhaan, waataynu sheegayna haddeer mid walba waxuu ku sakagoynayo. Mulkiyad taama qofku waa inuu leeyahay oo hantida isagu leeyahay. Sanad waa inuu ka soo wareegay. Waxyaalaha waxaa jira sanadka aan loo eegayn, insha Allah khudbadaha kale iyo laga hadli doono insha Allah faahfaahinteeda, laakiin waxyaalaha waxaa jira sanadka aan gaadhin, sida waxyaalaha qudaarta yaryar iyo waxyaalaha hadday dee wax badani kuu soo baxaan, iyada markaa ay soo go'aan baa wax lawaatuu xaqahu yowma xasaadihi wax laga bixinaya. Waxaa ka mid ah hadday xoolo nool yihiin, xoolahaasi xoolo daaq taga oo calafkooda iyo waxa weeye cawskooda iyagu raadsada waa inay yihiin oo daaq taga. Hadday xoolo meel ku xaraysan yihiin, waxaa la yidhaahda markaa zake lagama rabo. Innaga hadda waxaa jira xoolo barqamaal iyo xoolo la yidhaaho inta badan meela lagu xareeyo, calafna la siiyo, waxa la yidhaahdo dee daaqna taga. Marka waxaa la eegayaa sanadka intiisa badan intaad adigu wax siisiya meel kugu jiraan iyo inta ay daaq tagaan. Dee intay daaq tagaan baa badan, marka sekadiisi waa lagaa rabaa. Waxa weeye sekadii waad ka bixinaysaa, dhihi maysi waxa la yidhaahdo waxa weeye calaf baan siiyey iyo gelley baan siiyey. Marka waxyaalaha waajibka layna ka raba waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo xoolaha in sekadii laga bixiyo, iyadana waxyaalaha waajibkaa bay ka mid tahay layna ka doonayo, oo xoolahaas waxa weeye xaqa aynu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey in laga bixiyaa la rabaa. Haddii kale maalintay ugu badnaayeen hadday lacag ahayd, biro naara Ilaahay intuu ka dhigo baa Ilaahay subxaana wa tacaala adigii kugu cadaabaya, kugu gubaya. Xoolihii hadday tahay adigii bay cadaab iyo naar kugu noqonaya. Intaadana waxa weeye cadaabka weyn ma gaadhin, qabrigaaba cadaabkii kaaga bilaamaya. Waxaa la rabaa walaalayaal xoolaha aynu haysanno inaynu wax ka bixinno. Weliba waxaa la yidhaahdo ganacsiga iyo dadka geela leh inay maaragtay zakada aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Dadka geela leh waxa weeye dad bixiya way jiraan, laakiin dad badan oo waxaa jira waxaa la yidhaahdo sidii la rabay aan u bixin, ama waxbuu isku celcelinayaa, neefkii la rabay buusan bixinayn isagoo ku jiroo la jeclaabaya, allahya waa qaalin ina hebla weeye, ciddii la rabay in uu siiyo cidaan ahayn buu siinayaa baa laga yaabaa. Waxaa la yidhaahdo aan xaqba u lahayn hadday doonto, waxaa la yidhaahdo meel aysan kuwa baxayn buu mararka qaarkood laga yaabaa inuu ku bixiyo. Waxyaalahaasoo dhan qofku inuu iska ilaaliyo. Maalkan Ilaahay baa ku siiyey, waxa weeye shalay adoo qaawan baad adduunka timi, xitaa maro aad xidhati maadan wadan markaad adduunka timi ee dhalanas. Maalkanna Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku siiyey, berrina Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa qaadi karaa, faqiir buu kaa dhigi karaa. Waxaa la yidhaahdaa kuwan dadkan baahanna iyagana waa imtixaan Ilaahay subxana wa tacaala imtixaamayo. Adigana maalkan lagu siiyey ee sakada laga rabo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu imtixaamaya. Marka xaqiisa inaad guddi baa lagaa rabaa. Waxaynu isku baraarujinaa walaalayaal sanadkaas cusuba bilaabmay inaynu acmaal nafteenna dib isu xisaabinno oo acmaal wanaagsan waa cimrigeennii oo soconaya inaan dhammaysadana. Ilaahay baa og sanad kale issoo hor istaagi doono, inaynu camal wanaagsan iyo khayr iyo cibaado uga faa'iidaysanno. Wixiina ka khaldamay bini aadam bay nahay, aynu Ilaahay uga toobadkeenno, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, Ilaahay cibaadadiisa iyo khayrkiisa aynu badinno. Acmaasha iyo khayrka waxa weeye ay ugu horrayso maalinta tobnaadka ee la soomayo ee bishana Khamiista meelahaas baan filaya Khamiista inay tahay bay malaynayaa inay ku beegan tahay, inay maaragtay waxa la yidhaha lagu baraarugsanaado oo waxa weeye la soomo, sakada iyo xaqii laysku lahaaye uskaga ahaaye xoolaha waxa weeye masaakiinta la siinaya la iska bixiyo. Waxa weeye Ilaahay subxana wa tacaala khayr iyo cibaado la badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu isu naxariisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala si inuu ku naxariisto oo waxa la yidhaahdo raxmaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kusoo siyaadiyo. Dadka waxaa la yidhaahdo deegaanada fogfog ka soo guuray ee laga yaabo qaarkood inay dhiban yihiin ee xaaladaysan yihiin loo naxariisto, haddii biyo la tari karo, haddii raashin la tari karo, wixii lagu kaalmayn karayo lagu kaalmeeyo. Waxa la yidhaahdo ayaynu isu dardaarmanaa. Ilaahay subxana wa tacala dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiintana dhaafo. Allahuma salli wasallim cala albashiir النذير كما أمرنا الله سبحانه وتعالى في كتاب العزيز: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مقيثا هنيئا مريعا صحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.